Anaan Holand joogo, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la weyneeyo oo la qiimeeyo maalinta qarannimada, waa maalin lagu qaali ah.
Safiirka Somaliland ee dalka Holland wacdara ayuu dhigayaa, halka safiirada kale ay daawanayaan wacdaraha uu sanadkii labaad dhigayo Ambasador Maxamuud Cabdalla Digaale. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Holland, Ambasador Maxamuud Cabdalla Digaale, waxa uu sanadkii labaad oo xidhiidha uu dhigayaa wacdaro tacajab iyo layaab ku noqotay safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadiisa. Ambasador Maxamuud Cabdalla Digaale sanadkii hore ee 2023 xuska munaasabadii 18-ka Mey ee wakhtigaasi waxa uu dalka Holland ku marti qaaday wafdi miisaankoodu aada u cuslaa oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, halka sanadkan uu kala qeybgelayo munaasabada xuska 18-ka Mey ee dalkaasi Holland ka dhici doonta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Siciid Mire Gire. Madaarka caalamiga ah ee ayaa si meeqaam saraha loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Siciid Mire Giire, iyo sida oo kale xildhibaan Aamina Cilmi Fariid oo kamid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo u yimid dalkaasi Holland inay kala qayb galaan jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland ku nool munaasabada xuska 18-ka Mey. Jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland oo uu hogaaminaya safiirka Somaliland ee dalkaasi ayaa si meeqaam sara usoo dhaweeyey wafdigan oo ka yimid Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland, waxaana yidhaahdeen:
Mudane Siciid Mire Faarax Giire taagan bidixdayda. Halkana waxaa maraysaa member of parliament Somaliland, Amina Cilmi Fariid, oo wafdigaas maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaan ku soo dhaweynay. Halkan waxaa wafdigaana annagana na hogaaminayay oo soo dhaweynta halkana qayb libaax ka qaatay gudoomiye wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Netherland, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland, mudane Maxamuud Cabdalla Digaale. Dhammaan wafdiga halkan aan ku soo dhaweynay maqaamkeedu sarreeyo. Marka waxa weeyaan saasaan kusoo dhaweynay wafdiga. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada, welcome, welcome to Netherland, welcome to Schiphol Airport, oo ah airportka afraad ee adduunka ayaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Waxaanu ku leenahay guddoomiye soo dhawow. Waxay nagala qayb geli doonaan xafladda 18 Mayga oo ay wafdigu nagala qayb qaadan doonaan, oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Maxamed Faarax, Siciid Mire Faarax Giire.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ama dadka reer Somaliland iyo degan Holland inay si mug iyo miisaan uga soo qayb galaan xafladda ama dabaaldega ee 18 May ka dhacaysa magaalada Amsterdam. Waxay nagala qayb geli doonaan xubno ka mid ah baarlamaanka. Marka waxaanu ku boorinaynaa inaad si mug iyo miisaan leh oo wadani ku jirto xafladda uga soo qayb gashaan. Baarlamaanka waa inoo imanaya qaybtooda dhinac. Marka intaasaan idin faraynaa.
Sidoo kale geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Holland, Ambasador Maxamuud Cabdalla Digaale, oo halkaasi sida ka jeediyey kelmado soo dhoweyn ah, isagoona guddoomiye Siciid Mire Giire iyo xildhibaan Aamina Cilmi Fariid kusoo dhaweeyey dalkaasi Holland. Waxaanuu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta waa 16-ka bishii shanaad 2024. Waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno wafdi aad muqaamkiisa heer sare ah, guddoomiyaha koowaad golaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire, kusoo dhawow, iyo xildhibaan Aamina.
Cali.
Ku soo dhawow dalka Holland.
Aamina Cali Fariid.
Airportka Amsterdam, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadweynaha jaaliyadda waxaan leenahay insha Allah waa inoo 18 May, xafladda 18 May ee Sabtida, anoo isku duuban insha Allah. Happy 18 May, kusoo dhawow guddoomiye.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu uga mahad celiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Holland iyo jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Holland sida meeqaamka sare ah ay usoo dhaweeyeen. Waxaanuu guddoomiye Giire uu yidhi:
Xildhibaan Amir Cabdilkariim, gudoomiyaha wakiilka dalka Netherland Somaliland, mudane Digaale, aqoonyahanka, dhalinyarada, hablaha, waxgaradka, waayeelka, dhammaantayo madaxda xisbiyada isugu soo kasoo qayb galay ugu soo dhaweeyaan caasimadda waddanka Holland, Amsterdam. Aad iyo aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, annagoo og inay tahay maalin shaqo. Muwaadiniinta reer Somaliland ee qarankooda qadariyey, ee annagana sharfay, ee noo yimi, ee.
Waqtigooda soo geliyey, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saa ka warqabtaan, waxaan ugu soo dhow ciidkii waddanka, maalintii qarankaan ugu soo dhow, sanadguurada 34aad ee qaranka qarnimada, maalinta qarnimada qaadana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u nimi oo socodkeeguna qayb ka yahay inaanu la ciidno, la dabaaldegno, la kulanno jaaliyadaha Somaliland ee ku noqol waddamada Yurub, gaar ahaan waddanka Holland iyo waddanka Ingiriiska. Koley maanta hawl shaqadaan qabsan doonaa. Wixii ka dambeeyana waxa laga yaabaa inaanu isqaybino oo Marwa Aamina ka qayb gasho, Kulan Aamina ka qayb gasho waddanka Ingiriiska, anna aan Holland joogo. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la weyneeyo oo la qiimeeyo maalinta qarannimada oo maalin lagu qaaliya, ubadkeena la baro. Marka waxaan ka codsanaya shacabka reer Somaliland meelay joogaan ba, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Kulankeena iyo khudbadaheena dib u dhigan doonaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.